Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkaatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jiray xadkii sariiqada ama tuugada xadkeedii.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jiray xadkii sariiqada ama tuugada xadkeedii. Waxaynu ku jirnay xoolaha lagu goynayo tuugada iyo gacanta lagu jarayo shuruuddii ay lahayd. Qaala almu'alifu raximah ullahu tacaala, wuxu uhi: wa min shuruudi almasruuqi, shaygan la xaday shuruuddiisa waxaa ka mid ah maa dakarahu almusanifu fii qowlihi, waxa uu sheekhan kitaabka qoray uu ku sheegay hadalkiisa uhi: laa milka lahu, milki iyo lahaansho waa inaanu ugu sugnaanin fiihi xoolaha uu xaday, walaa shubhata, shubha iyo lisaariqi, shubha iyo wax u eg milkina waa inaanu ku lahayn fii maalilmasruuqi minhu, kan laga xaday xoolihiisa. Falaa qadca, jaridi may ahaanin, bisariqati maali aslin, asal xoolihii xadiddii, wa farcin iyo farac xoolihii xadiddii, asalka iyo faracaasoo lisaariqi, kan saariqa asalu ama faracu ah. Walaa bisariqati raqiiqin, addoon xadidiina lagu jari maayo maala sayidihi, sayidkiisa maalkiisii uu xaday isagana lagu jari maayo. Waxaynu ku jiray shuruuddii ay lahayd tuugada gacanta lagu goynayaa. Shuruuddaana waxaa loo shardinayey qaar saariqa iyo tuuggaa loo shardinayey, qaarna maalka iyo xoolaha loo lagu jaraya ayaa loo shardinayey. Markaa wuxu uhi sheekhu: waa min shuruudi almasruuqi, shayga la xaday ee qofka xaday gacanta lagu goynayo shuruuddiisa waxaa ka mid a maa dakarahu almusanifu fii qowlihi, waxa uu sheekhan kitaabka qoray uu ku sheegay hadalkiisa uu yidhi: laa milka lahu, waxa uu xaday oo milki iyo lahaansho aanu ugu sugnaanin fiihi dhexdiisa. Laa milka, milki iyo lahaansho lahu, tuugga aanu ugu sugnaanin fiihi, xoolaha uu xaday dhexdiisa. Markaa hadduu qofku xado xoolo uu leeyahay oo cid kale hayso, ama rahan ha u hayo, ama kira ha ku hayso, ama ammaano ha ku haysee, lagu jari maayo. Waxaa kaloo iyadana aan lagu jaraynin xoolo ay cid kala wada leeyihiin, walow waxa uu ku leeyahay haba yaraadee, isagana gacanta lagu jari maayo, le'annahu wuxuu ku leeyahay xaq shaayica hoo faafsan ayuu xoolahan dhammaantood ku leeyahay, shubha weeye, markaa lagu jari maayo. Walaa shubhata, shubhoona waa inaanay ay lisaariqii tuugga ugu sugnaanin fii maalilmasruuqi minhu, kan laga xadayo xoolihiisana waa inaanu shubho iyo wax milki markaa shabbaho u dhow waa inaanay ugu sugnaanin. Haddayse shibhatu milki ay ugu sugnaato kanuu xaday xoolihiisa, gacanta lagu jari maayo. Xadiidkii Xaakim iyo Tirmidiya ay warinayeen, nebigu sala allahu alay slam wuxuuhi: idra'u alxuduuda bishubahaat, waxa xuduudda shubahaad ku reeba, haddii shubaha ay meeluun ka soo gasho xadkaa ka reeba. Mar haddii aynu saani falaa qatca, lagu jari maayo tuuggii gacanta bisariiqati maali aslin, asalkiisii ama aabbihii ama awowgii ama hooyadii ama ayeydii, ciddii asalkiisii ayd xoolahooda hadduu xado gacantii lagu jari maayo. Iyo wa farcin, xoolihii faraciisa hadduu waalidkii xado, ilmo uu dhalay xoolihii ama miduu dhalay miduu sii dhalay hadduu xoolihiisa xado, Gacantii lagu jari maayo. Maxaa yeelay markaa falaa qadca bisariqati maali aslin wa farcin lisaariqi, mid asal u ama farac waa saariqa xoolihiisa lagu jari maayo xadidda uu xaday. Le'anna waxay leeyihiin maalka mid kasta dee waxa loo diyaariyo u yaallaa ka kale baahidiisa, oo haddii markaas ilmihii u baahdo xoolihii waalidkii wax laga siinayaa, hadduu waalidkii baahdo xoolihii ilmaha ayaa laga siinayaayoo mid walba xoolihiisu ka gala baahidiisa ayay u yaallaan. Markaa shubha ayaa markaa ugu sugan, milkii wax shabbaha ayaa ugu sugan. Midda labaad ee aabbaha waxa la anta wa maaluka liabiig, adiga iyo maalkaagaba aabbaha ayay u sugnaateen. Walaa bisariiqati raqiiqin, addoonna lagu jari maayo maala sayidihi sayidkiisii lahaa xoolihiisa hadduu xado isagana lagu jari maayo. Ijmaac ayaa lagu soo naqliyo, gacantiisu gacanta sayidkiisu bay la mid tahay. Wa tuqdacu min asaariqi, haddaba tuugga waxaa laga jarayaa yadahu lyumnaa, gacantiisa midig ayaa laga jarayaa. Min mifsali lkuuci, kuuca halka kale bixiisa ayaa laga jarayaa, bacda khalcihaa intii laga siibay dabadii, minhu yacnii kafka intii laga siibay dabadii, bixablin xadhig lagaga siibay, yujaru lagu jidi bicunfin si adag. Wa innamaa tuqdacu lyumnaa fi sariqati aluulaa baa la jari. Ee fa in saraqa haaniyan mar labaad hadduu xado bacda qadcilyumnaa qudicad rijlulyusraa baa lagu jarayaa, bixadiidatin xadiid baa lagu jari, maadiyatin aflahoo jaraysa, dafcatan waaxidatan mar keliya, bacda khalcihaa intii laga siibay dabadi, min mifsali alqadami gomadda mifsalkeediiyo kala baxeeda. Fa in saraqa haalisan mar saddexaad hadduu xado qudicad yaduhu lyusraa, gacantiisa bidix baa la jaray, bacda khalcihaa intii la siibay dabadi. Fa in saraqa raabican mar afraad hadduu xado qudicad rijluhu lyumnaa, lugtiisa midiga ayaa la jarayaa, bacda khalcihaa intii laga soo siibay dabadii. Wa yuqmasu waxaana la gelin oo la dhumbinayaa maxallulqadci jaridda meesheediina bizayti saliid ow duhnin ama dufan ama subag muqlan la kariyey oo karayo islaba rogaya ayaa la gelin. Fa in saraqa bacda daalika intaa dabadeed hadduu xaday ay bacda araabica cusira waa la ganaaxaya. Waqiila waxaa yuqtalu waa la dili sabran, xadhig ayaa lagu dili. Wa xadiidu lamri biqatlihi fi lmarati alkhaamisatina mansuukhun waa la nasakhay bay yidhahdeen. Waxaa sheekhu halkan waa iyadana haddaba inooga gelayaa jariddii iyo qaabkii loo jarayey. Ilaahay baa nihi wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa. Ilaahay baa yidhi tuugga waxada iyo tuugadda waxadda gacmahooda jara baa Ilaahay yidhi. Ilaahay gacmahan u yeelay ee marka horeba gacmala'aan ka dhigi lahaa ayaa wuxuu udhi haddii ay waxadaan oo shuruudda xadidda ay culimmadu u dhigeenna laga helo gacantiisa ha la jaro. Markaa cid odhan karta xuquuqda bini'aadmiga ayay meelkadhac ku tahay ma jirto. Ayagu waxay samayseen kana gacmahan Ilaahay baa samaysay, bini'aadmigana Ilaahay baa abuuray. Ilaahay abuuray baa yidhi hadday tuugada iyo waxaa sameeyaanay dadka dhibaan gacanta ha la jaro. Ayagu qaar ha samaysaanoo kuwaa markaa sida loo gelaya ha ka taliyaan, laakiin tan Ilaahay baa ka taliyo saa yidhi. Markaa wa tuqdacu waa la jarayaa min asaariqi tuugga waxaa laga jarayaa yaduhulyumnaa, gacantiisa midig ayaa la jari. Min mifsali lkuuci, kuuca mifsalkiisa ayaa laga jarayaa. Kuucu waa lafda markaa suulka la xidhiidha ee ka dambaysa ayaa la yidhahdaa. Tafaryarada kursuuc baa la yidhaha, halkaa dhexana ruskhi baa la yidhaahdaa, ruskh. Taa iyadu lugta waxaa la yidhahdaa buuc, suulka lugta lafdaa ka dambaysa buuc baa la yidhaahdaa. Markaa mifsalkaa iyo kala baxa kuuca ayaa laga jarayaa. Bacda khalcihaa intii laga siibay dabadii, minhu yacnii kafgii intii laga siibay, gacantii intii laga siibay, halkaa mifsalka intii laga siibay dabadii ayaa laga jarayaa.
Bacda khalcihaa intii laga siibay minhu halkaa mifsalka iyo kala baxaa bixablin xadhig laga siibay yujaru lagu jiidi bicunfin si cunfi oo adag. Inta halkaa la xidho ayaa halkana la qabanaya, dabeetana waa la kala saarayaa, lafaha la kala saarayo, xoog baa loo kala dhufanaya. Markay dabeetana lafuu kala baxaan ayaa la jarayaa. Bacda khalcihaa intii laga siibay dee gacantii min mifsali lkuuci, ay minhu min mifsali lkuuci, kuuca kala bixisa intii laga siibay bixablin lagu siibay yujaru lagu jiidi bicunfin si markaa cunfi oo adag, si ay markaa dee jiriddeedu ay u sahlanaato oo ay u fidsanto, dabeetana markaba ay u go'do. Waxaanuu yidhi sheekhu: wa innamaa tuqdacu lyumnaa, midigta waxaa la jarayaa fi sariqati aluulaa, sariqada iyo tuugada u horraysa ayaa gacanta midig lagu jarayaa. Fa in saraqa haaniyan, mar labaad hadduu xado bacda qadci alyumnaa, midigtii intii la jaray dabadii hadduu mar labaad xado, qudicad rijlulyusraa, lugta bidix ayaa la jaraya intay midigtu bogsatay dabadii. Bixadiidatin, xadiid baa lagu jarayaa, maadiyatin. Maadiya waxaa la yidhaha xaadin wa qaatica baa looga jeedaa, afle oo jaraysa, mid rawisa markaa lagu wadwadi maayee, xadiid markaa sida sayf oo kale afle oo markaa jaraysa ayaa lagu jari, taasoo jaraysa dafcatan waaxidatan, mar keli ah saa gam uga siin. Bacda khalcihaa intii laga siibay min mifsali alqadami, qadamka iyo gomadda kala baxeeda intii laga siibay ee inta xadhig halka hore laga xidhay la kala dhuftay ee markaa la kala saaray ayaa xadiidkaa markaa afkala lagu jaraya. Fa in saraqa hadduu xado haaniyan mar saddexa, haalidan mar saddexaad hadduu xado, qudicad waxaa la jarayaa yaduhu lyusraa, gacantiisa bidix ayaa la jaraya bacda khalcihaa intii ayana laga siibay dabadii. Fa in saraqa raabican, mar afraad hadduu xadana, qudicad rijlulyumna, lugtiisa midig ayaa isagana la jarayaa. Xadiid Imaamu Shaafici warinayaa wuxuu ahaa: saariqu hadduu xado gacanta jara, mar labaad hadduu xado gacanta lugtiisa jara, hadduu mar labaad xado gacanta jara, hadduu mar saddexaad xado lugta jara midig. Daaraqudni iyo Bayhaqi baa Sunan Alkubraa ku warinaya, Imaam Shaaficina ayuu ku warinayaa. Bacda khalcihaa intii laga siibay xadhiggii adkaa lagu siibay ayaa dabeetana la jarayaa lugtii bidix ee lugtii midig. Qudicad rijul yumna baa la jaraya bacda khalcihaa intii markaa misl qadamka laga saaray ee laga jiiday. Wa yuqmasu waxaana la gelin oo la juqsiin maxallulqatci jaridda meesheedii bisaytin saliid ow duhnin ama subag iyo duwan muqlan la kariyey ayaa la gelinayaa. Waxaana loo gelinayaa waa inay xididadan la jaray afgoodii ay isqabsadaan oo aanu dhiigbixin. Markaa waa daaweyno, waa xaquu leeyahay qofkan gacanta la jaray. Idan waxay leeyihiin muunada iyo qarashka saliidda iyo karinteeda iyo waxa isagaa lagu yeelanaya, waa inaanu dhiigbixin ayuunbaa loo jeedaa. Laakiin dee hadda waxaa jira dee irbado laysku mudiyo dhiigbaxa ilaalinaya ayaa jira. Haddii taa markaa la helo dhib male. Fa in saraqa bacda daalika ay bacda araabicati, afartiiba labadii gacmood iyo labadii lugoodba intii la jaray dabadeed buu xaday, meeluu ku qaadayba, haddii ama afkuu ku qaaday ama halkanuu ku qaaday, gacantii xadibata gumudkaa dhaqdhaqaaqaba laysuu yidhaahdaba, cusira waa la ganaaxayaa markaa, li'annahu wax kaloo lagu cuquubeeyaa ma jiro. Afartiiba haddii laga jaray dee waxa weeye waa la ganaaxi uun, ha la xidho uun, hama la ha yar edbiyo, hala dhegeday uun. Wa qiila waxaa le yuqtalu waa la dilayaa, oo ninkan tacsiiri ma joojinaysay afartaaba inta la jaray joogsan waayey, waa waslada xaaraanahe ha la dhaafiyo, qoorta ha lagu dhufto. Imaam Shaafici baa madhabkiisa qadiimka weliba sidaa ku rajaxaya. Xadiid markaa asxaabu sunan ay warinayaanna sidaas ayaa markaa iyadana uu ishaarayey. Wa qiila waxaa la yuqtalu waa la dilayaa sabran, qatlan sabran, qatli iyo dil xidhida Sabriga asalkiisa waxaa la yidhaha xidhidda. Markaa waxa weeye in qofkii la soo xidho dabeetana halkaa lagu toogtay intuu ka dhimanayo. Qatligan markaa xidhidda ah ee sabrigan ay yidhaahdeen waa sidaa. Ama yacni waa la qabanoo waa la soo joojinoo markaas ayaa la dilayaa. Ee halkaasaa lagu xidhayaayoo intuu ka dhimanayo halkaasuu ku xidhnaanayo gaajo uga dhimanaya macnaheedu ma aha. Ee waa halkaasuunbaa lagu xidhay oo deetana lagu toogan weeye, tiirkaa lagu xidhay weeye. Wa xadiidu lamri, xadiidka faraya biqatlihi in la dila fi lmarati alkhaamisati, marka shanaad ee markaa qowlulqadiim uu deliishaday, waxay leeyihiin mansuukhun, xadiidkaa waa la naskhay ama qofkii markaa xalaashaday ayaa lagu xambaarayaa. Faslun fii axkaami qaatici ariiqi, kii jidgooyada ahaa axkaamtii uu lahaa ayuu u fasal yahay. Qaaticu lmuruuri fi ariiq waxa weeye waa kii jarayey ee goynaya mariddii waddada la marayey ee mancinayey, waa xadkiisii iyo xukunkiisii. Waxa uu asala aayadda qur'aanka ah ee Ilaahay leeyahay: innamaa jazaa'u aladiina yuxaaribuuna Allah warasuulah, abaalmarinta waxa weeye kuwa aliya rasuulkiisa la diriraya, wayascawna fi lardi fasaadan, ee dhulka fasaadinaya xumaanta u socda, an yuqataluu, in la laayo, ow yusallabuu, ama la deldelo, ow tuqataca aydihim warjulum, ama lugahooda iyo gacmooda min khilaafin isweydaar loo jaro, ow yunfaw min alardi, ama dhulka in laga eriyo. Macnaha waxay leeyihiin sida Ibnu Cabbaas uu ku fasiray inuu kitaabkana ku arki doono, waxa weeye in la laayo hadday dadka laayaan oonay xoola qaadan, in la dilo oo la deldelo hadday dadka laayaan xoolahana qaataan, in gacmaha iyo lugaha isweydaar loo jaro hadday xoola un qaataan, haddii ay markaa dadka un cabsiiyaan oonay dilin xoolana aanay qaadaninna in la musaafiriyo meeshii laga kaxeeyo. Sidaas ayaa Ibnu Cabbaas uu ku fasiro oo awda tanwiic ayuu ku fasiray, laakiin takhyiir ma aha. In tan lagu sameeyo ama tan lagu sameeyo ama tan lagu sameeyo maahee, waa tanwiico qolada waxaa samaysa kaa ku sameeye, qolada waxaa kaa ku sameeye weeye. Wuxuu uhi wa sumiya bidaalika, kaas ayaa lagu magacaabay, waa liimtinaaci naasi, dadka ayaa ka reebtoomaya min suluuki dariiqi, waddada inay qaadaan, khawfan minhu, isaga ayagoo ka cabsanaya. Wa huwa haddaba qaaticu dariiquna muslimun weeye, mukallafun oo mukallafa, lahu shawkatun, awoodi u sugnaaday, oo falaa yushtaradu fiihi dukuuratun walaa cadadun, lama shardiyo. Fakharaja biqaatici ariiqi, waxaa ku baxaya almukhtalisu, kii dhufsanayey, alladii kaasoo yatacaradu banbaxaya liaakhiri alqaafilati, socotada ama safarayda xaggeeda dambe, wayactamidu alharab, dabeetana firdhasho iyo carar cuskanaya. Wuxuu leeyahay sheekhu wa summiya bidaalika, qofkii jidhkan markaa dadka u gelayey ayaa qaaticu dariiq lagu magacaabay. Maxaa loogu magacaabay jidgooye? Waa liimtinaaci naasi, dadka ayaa ka reebtoomaya min suluuki dariiqi, waddadii inay qaadaan, khawfan, cabsasho ay isaga ka cabsanayaan. Sidaa daraaddeed baa mid jidhkii jaray oo kala gooyey ayaa laga soo qaaday, maadaama oo dadkii waddadan iyo hilinkan qaadi lahaa ee socon lahaa ay uga joogsanayaan markaa isaga cabsi ay ka qabaan, nin jidhkii kala jaray oo kala gooyey baa laga soo qaaday. Wa huwa haddaba qaaticu dariiq waa muslimun, horta waa qof muslima. Waxaa laga wadaa un multasim lilaxkaam ayaa laga wadaaye, muslim inuu yaxba shardima, dimigiiba xataa soo gelaya. Inkastoo wuxuu muslimka ugu qaydaya axkaam dabadeedu ay muslimka khusayso. Mukallafun oo mukallaf oo qaangaadh oo caqli leh, lahu shawka, kaasoo shawka iyo awood lehoo ay u sugnaatay. Waa inuu awood leeyahay ciddanuu doonayo inuu qabsado, waa inuu awood markaas u leeyahay. Oo masalan dee waxuu ka durugsan yahay meeshii dadkan looga soo gurman lahaa, ama dadkanu markaa dee eeganaya ayaa dad markaa daciifiina. Falaa yushtaradu, mar haddaynu saani lama shardiyo, dukuuratun lama shardiyo.
Walaa cadadun, tirana lama shardiyo. Dee islaan ama islaamay noqon karaan jidgooyadaasi ayaa dee waddo dhan xidhan kara. Sidii Muqdisho xilliyada ay ugu darrayd baa nin wuxuu ii sheegay islaan meel isbaaro dhigatay oo kuwa markaa gaadhi ximaarada iyo markaa xaabada iyo wata ayay halkaa markaa kaga qaadi jirtay dhiga. Markaa ninimo looma shardiya qaadicu dariiqnimada. Walaa cadadun, cadad iyo tirana looma shardiya, mid qudhu noqon karaa. Beryihii ay isku dhexyaacu jiray ee meelaha ay ciidamadu qaadka u geli jireen ayaa mid baa keligii waddo qaad u galay. Deetana markuu arkay gaadhigii qaadkoo soo sigaynaya ayuu 30 midhoo sigaarow haysay intuu dab ku wada qabtay buu midba cambuul ama ku taagay, halkanuu mid ku taagay, halkana mid kaluu ku taagay, intuu shidaa unbu halkan ku taagay, halkanuu ku taagay, halkanuu ku taagay, 30kii midhba wadaa wuxuu ku taagay qodax geeda. Sidaasuma intuu uga yar durkay dabeetana waddadii buu isu taagay, wuxuu uhi war soo siiya ciidankan qaadka soo siiya buuhi. Macnaha dadkuna dee waa habeenoo sigaarkaa wada baxaya, markaa dad meesha cabbayoo taagan bay markaa u qaadanayaan. Markaa soo siiya buuhi, bal waxa meeshan ciidan aan idinka hor taaganahay eegi buuhi, soo siiya qaadka. Macnaha markaa dee mid qura ayuu noqon karaa markaa dee ama xarfadda ama xoog ama wax kale dad ku samayn karaa. Fa kharaja biqaatici ariiqi, waxaa ku baxay almukhtalisu ka dhufsanaya, alladii kaasoo yatacaradu u banbaxaya liaakhiri alqaafilati, qaafilada iyo safarayda xaggeeda dambe, wayactamidu lharaba, dabeetana corar iyo firdhasho cuskanaya. Wa qutaacu ariiqi, haddaba waddada kuwa jaraya, calaa arbacati aqsaamin, afar qaybood bay ahaadeen. Alawalu ka hore madkuurun waxaa lagu sheegay fii qowlihi, odhaadiisa uhi in qataluu hadday dilaan camdan cudwaanan ay u dilaan man yukaafi'uunahu miday kuf u yihiinoo u qalma, walam ya'khuduu lmaala xoola aanay qaadanin, qutiluu waa la layn, xatman waajibnimaa loo layn. Wain qataluu khataan hadday dilaan aw shiba camdin ow man lam yukaafi'uuhu midaan kuf u ahayn ay dilaan lam yuqtaluu lama dilayo lama laynayo. Waxau sheekhu leeyahay raximah ullahu tacaala waqutaacu ariiqi, waddada kuwa jaraya, calaa arbacati aqsaamin, waa afar qaybood ayay u qaybsamaan. Alawalu ka hore madkuurun waxaa lagu sheegay fii qowlihi hadalkiisa uu sheekhu yidhi in qataluu hadday laayaan camdan cudwaanan si badrheedh ah oo xadgudub ah, camdan bay u dileen, shibilcamdiga khadda hadday u dilaan isaga inoo sheegi doonaan. Cudwaanan baanu leeyahay hadduu dee murtad ama zaani muxsina markaa ama mid cudu qisaas ku lahaa uu dilo ayaa markaa ina meesha ka baxaya. Camdan badrheedh, cudwaanan xadguduba baa waxa ay u dileen man yukaafi'unahu miday kuf u yihiin, oo dadkii dee laysu qisaasaya oo mid aan ka hoosaynin oo aan dee addoonnimo iyo gaalnimo kaga hoosaynin ee la siman oo kuf u ah kuwii loo qisaasaya ayay dileen. Walam ya'khudulmaala xoolana may qaadanin, qutiluu waa la layn, siday aayaddu markaa sheegtay. Waxaana la qallibayaa dilkooda qisaasi xagga xadka lama qallibayo, sidaa daraaddeed baa mukaafa'a markaa loo shardiyaa. Xatman waajibnimona ayaa loo dilayaa. Macnaha waxa weeye xataa weligii ciddan ay dileen weligiisii xataa hadduu cafiyo dilkaasi ka dhici maayo, waa la dilayaa. Le'anno dilkooda wuxuu waajibayaa baa la leeyahay, waxay dilkii waxay u geeyeenay ku dareen dee inay markaa dadkii waddada marayey ay cabsiiyaan oo waddadii markaas ay jaraan. Taasina waxay keenaysaa cuquubada in lagu kordhiyo. Cuquubadiina waxay kordhin kartaa uun dee in la yidhaahdo markaa dil aan marnaba ka dhacaynin weeye. Wa in qataluu khadaan hadday u dilaan ow shiba camdin hadday u dilaan aw ama man lam yukaafi'uu midaanay kufu ahayn ayay dileen, lam yuqtaluu markaasoo lama dilayo. Waanay dhici kartaa markaa dee bini aadmigu marka uu weecdo sida bahalahoo kaluu noqdaa. Bahalaha qaar baa kuu waxyeelaynaya aad cuntii ood ka faa'iidaysid, mid baa daalinnimo iminka adoo halkaa iska maray uu mas kugu dhufanayaa, wax alla wax kaluu ka leeyahay ma jire, waa daalinnimo unuu kugula kacayo. Qaarna inay ku cunaan ay kaa faa'iidaystaan. Markaa bini aadmiguna markuu xumaado noocaasoo kaluu noqdaa.
Wathaanii ka labaadna madkuurun waxaa lagu sheegay fii qowlihi fain qataluu hadday dilaan wa akhaduu lmaala xoolahana ay qaataan, ay nisaaba sariqati fa akhar, nisaaba sariqo tuugo iyo wax ka badan ayay qaateen, qutiluu waa la layn, wasulibuu waa la deldeli calaa khashabati wa naxwiha, loox iyo wixii lamida, bacda qaslihim intii la maydhay, wa takfiinihim la kafay, wasalaati calayhim lagu tukaday. Waxau leeyahay sheekhu wathaanii qolada labaadna, qismiga labaad ee qaybihii afartaha ka mida, madkuurun waxaa lagu sheegay fii qowlihi sheekha odhaahdiisi uu yidhi fa in qataluu hadday laayaan wa akhaduu lmaala xoolina ay qaataan, waxay isku dareen kuwii hore way dili unbay samaynayan lakiin xoola dan kamay lahayn, kuwani dadkiina way laynayaanoo camdan cudwaanan bay cid kufa u dilayaan, xoolihiina markaa waa qaadanayaanoo xoolo muxaras oo shubha aanay ugu sugnayna bay qaadanayaan. Ay nisaaba sariqati fa akhar, nisaabkii sariqada iyo wax ka badanoo rubuuc diinaar iyo wax ka badan ayay qaadanayaan. Qutiluu waa la layn markaa, wasulibuu waana la deldeli. Marka la laayo ayaa dabeetana meeshii ay wax ku laayeen 3 maalmood la deldelayaa. Calaa khashabatin wa naxwiha, loox iyo wixii lamida ayaa lagu deldeli ama gidaar ama dhagax. Laakiin bacda qaslihim intii la maydhay, wa takfiinihim ee loo kanfay, wasalaati calayhim ee lagu tukaday, hadday muslimiin yihiin ayaa saa loo deldelayaa, ilain falkan kumay gaaloobinin. Wathaaliduka saxadna madkuurun fii qowlihi baa lagu sheegay wain akhadulmaala hadday xoola qaataan walam yaqtuluu aanay dilin, ay nisaaba sariqatiye fa agsara bay min xisi midlihi, meesha shayga la midkaa lagu ilaalin jiray bay ka qaateen, walaa shubhata lahum fiihi wax shubhayna uguma sugnaanin, tuqatacu waxa la jarjariya aydihim wa arjuluhum min khilaafin isweydaar, ay tuqdacu minhum awalan alyadu lyumna warijlu yusraa baa la jari, fain caaduu hadday haddana ku noqdaan fa yusraahum wa yumnaahum baa yuqtacaani la jari, fain kaanat ilyumna aw irijlu lyusraa mafquuda hadday tahay uktufiya bilmawjuudi ka joogoon baa lagu kaaftoomi fil asaxi haddaan qabanno. Waxau sheekhu leeyahay raximah ullahu tacaala wathaalidu ka saddexaad, qismiga saddexaadna madkuurun waxaa lagu sheegay fii qowlihi, odhahdiisan uu sheekhu yidhi ayaa lagu sheegay wain akhaduu hadday qaataan almaala xoolo walam yaqtuluu oo aanay dilin. Dadkii waa iska ilaalinayaan oo layn maayaan, laakiin xooluunbay u dan leeyihiin inay dadka baadhaan. Ay nisaaba sariqati iyo fa akhara, nisaabkii tuugada iyo wax ka badan bay min xirsi midlihi, shaygan shayga la midkaa meeshii lagu ilaalin jiray bay ka qaateen. Walaa shubhata lahum fiihi, wax shubhaahina uguma sugnaanin xoolaha ay dhacayaan, tuqatacu aydiihim waarjulu min khilaaf, waxa la jari oo la googoyn gacmahooda iyo lugahooda isweydaar ayaa loo jarayaa. Ey tuqatacu isweydaarkaana waxaa loo jeedaa waxaa laga jaray minhum ayaga awalan marka hore alyadulyumnaa, gacanta midiga warijlu yusraa, labadaas baa la israacinaya mar qura ayaa labadaa laga jari. Fa in caaduu hadday haddana muxaarabadii qaadicu dariiqnimadii ku noqdaanna fa yusraahum iyo wa yumnaahum, gacantooda bidix iyo lugtooda midig, gacantooda lugtooda midig baa yuqtacaani mar la jarayaa. Haddaba fa in kaanad waxa weeyaan markaa sidaasina waa marka ay gacantii iyo lugtii bidix ay yihiin kuwa ku yaallo oo fayow. Ee fa in kaanat ilyumna hadday tahay midigtii aw irijlulyusra ama lugta bidix mafquuda lama hayo oo waa ka go'anta horaa looga jiro malaaberi horu waxaanoo kala galay, uktufiya bilmawjuudi ka jooga ayuunbaa lagu kaafdoomayaa fil asaxi haddaan qabanno kaas ayuunbaa markaa la jari. Ilay kii kale waa kanoo ilaahay baa ka sii jaray. Waaraabicu ka afraadna madkuurun waxaa lagu sheegay fii qowlihi fa in akhaafuu almaariina hadday cabsiiyaan fi sabiili jidka maray ay ariiqi, walam yaakhuduu minhu maalan aanay ka qaadanin, walam yaqtuluu nafsan aanay dilin, xubisuu waa la xidhi fii hayri mawdici meeshooda meel aan ahayn baa lagu xidhi, wa cuziruu waa la ganaaxay, ay xabasahum limaamu ayaa ganaaxaya, wa cazarahum isaga ayaa isagaa xidhi isagaana ganaaxi. Waxau sheekhu leeyahy waraabicu madkuurun ka afraad waxaa lagu sheegay fii qowlihi qaybtii afraad Fa in akhaafuu almaariina, kuwa maraya jidka, fi sabiili, jidka hadday cabsiiyaan, walam yaakhuduu minhum maalan walam yaqtuluu nafsan, xoolana ka qaadan maayaan, nafna ka dili maayaan. Waa qoladaa xaraabaysanaysa un ee dadka halkaa u gashay ee dadka un ka nicinaysa ee kala firdhinaysa ee aan laynayna, xoolana ka qaadanayn, laakiin hiwaayadoodii ay noqotay un dadkaasu inay cabsi geliyaan ay kala firdhiyaan ayay shaqadoodii noqotay. Xubisuu, kuwa waa la xidhayaa, fii kayri mawdicihi, meeshooda meel aan ahayn ayaa lagu xidhay, halkan inta la kaxeeyaaba laga aw yunfaw min alardidii weeye. Wa cusiruu, waana la ganaaxayaa. Marka caam baa khaas lagu cadfay, li'annu xabsigu min atacsiir buu ka mid yahay. Ay xabasahum ulimaamu, halkan waa mabniyulmajhuul, xubisuu wa cusiruu, ciddan xidhaysa ganaaxaysa wa ayo, taas buu markaa leeyahay. Ay xabasahum ulimaamu, imaamkaa xidhaya, wa casarahum, imaamka ayaa ganaaxaya, leannu macsiya aan xadya kafaaro lahayn toona ayay sameeyeen. Haddii markaa arka inuu ka dhaafu ka daayana, isagay u taallaa. Macnaha aaxaad iyo afraadi ma fulinaysa weeye arrintaase, imaamka ayay u taallaa. Deriskeenna qaybtiisuna halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. رأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.